Shirkadda dhismaha guryaha ee Rama Homes waa shirkad ka shaqeysa horumarinta dhismaha guryaha oo ka dhisan magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Ilaa sanadkii 2017, shirkadda Rama Homes waxay waday qorshe lagu dhisayo guryo la jaan qaadaya habka casriga ah ee naqshadaynta, kuwaasoo ku habboon dadka doonaya in guryo casri ay helaan. Waxaa kaloo shirkadda Rama Homes ay buuxisay baahiyo bannaanaa si loo haqabtiro dadweynaha Kenyaanka. Himilada shirkadda Rama Homes ayaa ah in lala jaan qaado kobaca dadweynaha. Waxaa sidoo kale shirkaddu door weyn ka qaadanaysaa in dhulka loo bedelo goobo bilicsan oo dhismayaal casri ay ku yaalaan, si hantida loo geliyo meelo ku habboon oo dhismayaal qurux badan oo ku habboon. Waana hab u gaara shirkadda Rama Homes Limited. Ilaa hadda waxay shirkaddu wadaa dhismayaal cusub, waxayna awooddaa in qandaraasyo badan oo dhismayaal ah ay ka samayso Nairobi, kuwaas oo si guula ku dhammaaday, kuwo kalena waddadii guusha dhammaystirka ay ku socdaan. Waana dabeecadda hufan ee shirkadda Rama Homes Limited. Habka maamulka ee shirkadda ayaan eegaynaa markaana. Qofka ugu sarreeya shirkadda Rama Homes Group waa Master Khaalid Cabduqaadir, oo ah ninka gacanta ku haya howlaha shaqo ee socda, taasoo ay shirkaddu gacanta ku hayso oo qaybo kala duwan ay ka kooban tahay. Waxaana ka mid ah Rama Autoparts Limited, Euromax Batteries Limited iyo shirkadda qaybta dhismaha ee Rama Homes Limited. Guddoomiyaha oo ah Khaalid Cabduqaadir waxa uu ku xidhan yahay oo caawiya howlahana la wada agaasimaha Rama Homes Group, Maxamed Cabdulqaadir, oo mas-uul ka ah habka qorshaynta, isku dabiradka, ilaalinta, agaasimidda iyo dhammaan howlaha shirkadda Rama Group. Agaasimuhu wuxuu isna gacan ilaa gacan ula shaqeeyaa maamulaha guud ee shirkadda oo ah qof kale qaabaynta, agaasimidda iyo fulinta shirkadda Rama Group. Maamulaha guud isna waxaa hoos taga waaxyaha kala duwan sida waaxda maaliyadda, IT-ga, waaxda iibinta iyo suuqgeynta, waaxda dhismaha, waaxda soo iibsiga, waaxda maamulka iyo shaqaalaha, iyo waaxda saxaafadda iyo sharciga. Qorshaheenna xaqiiqda ahi waa sidaa. Qaab dhismeedka shirkadda Rama Homes Limited waa laba weji ama laba qaybood. Kan koowaad waa dhismaha oo qaadanaya 24 bilood, iyo qaybta labaad oo ah adigoo degan guriga ayaa si tartiib tartiiba u gadan karta. Dhammaan waxaanu samayno waa bilaa dulsaar ama zero entrance. Mashruucyada ama dhismayaasha socda ee shirkadda Rama Homes ay ku hayso waxaa ka mid ah dhismaha Euromax iyo dhismaha Jumeira, dhismaha Diera iyo dhismaha sare ee Marina. Dhismaha Euromax waxa uu ku yaalaa xaafadda South Z, waddada Momoho oo kaabiga ku haysa ama u dhow isbitaalka tababarka ZID da, waxaana uu ka kooban yahay saddex qaybood oo jiifa oo waaweyn, goobo shirar loogu talagalay, baakino baabuurta la dhigto, biyuhu waa joogto. Waxaan meel kasta ku xidhan kaamiradaha dhaqdhaqaaqa la socda ee amniga qaybta ka qaata ee CCTV camera. Dhismaha gurigan ayaa bilaabmay bishii saddexaad ee sanadkii tegay 2017, waxaana dheexdhiggiisu uu bilaabmay bishii shanaad sanadkii tegay ee 2017, waxaana hadda uu marayaa dhismahaysa dabaqa sagaalaad.
Jumeirah Heights.
Guryaha Jumayra ama dhismaha Jumayra waxa uu ku yaalaa waddada labaad ee xaafadda Parklands, Batu Batu Road, waxauna ka kooban yahay saddex qol ilaa afar qol oo ay weheliyaan jiko, fadhiyo, suuliyo, baakino waasaca Iyo meelo kale oo aad ku raaxaysan doonto. Dhismaha qaybtan Jamaica waxay bilaabatay bishii May 2017 ee sanadkii hore, waxaanu hadda marayaa dhismaha koowaad. Dabaqa Diera ama dhismaha gurigaasi Diera waxa uu iminka ka socdaa waddada koowaad ee xaafadda Parklands, Axmed Ndufu Lane. Waxa uu ka kooban yahay qaybtiisa saddex qol oo waasaca, fadhi aada u ballaaran, jiko ku leh tallaagad iyo kulayliye. Waa dhismo aada u horumarsan oo casri ah. Muraayadaha casriga oo ku xiran daaqadaha ayaa ah kuwa aada loo naqshadeeyey, baakinno balballaaran oo xitaa ay gawaarida dhigan karaan dadka ku soo booqda.
For visitors.
Marina Heights waa dabaq casri ah oo isna dhismihiisu ka socdo xaafadda Parkland, waddada saddexaad, waxaana uu ka kooban yahay afar qol oo waaweyn oo ay weheliyaan fadhi waasaca, jiko, musqulooyin, baakino. Waxaa kaloo ku xidhan kaamiradaha CCTV camera. Waxyaabaha dheeraadka uu leeyahay dhismahan waxaa ka mid ah swimming pool oo ku yaalla halka sare ee dhismaha. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay qaali moodaan kuna weeraraan shirkadda Rama Homes. Ilaa 8 sano oo qorshaha bixinta wax dulsaara kuma saarna, waana eber ahaan dulsaarku. Qiimo dhimis 40% ayaa lagu samaynayaa wadarta bixinta guud ee lacagta. Waxaana kula jaan qaadaynaa kulana soconaynaa tallaabo tallaaba inta ay socoto bixinta qorshaha lacagta. Ma jirto dulsaar, ma jirto qorshe qarsoon, ma jirto qiimo dheeraada oo aan lacag badan ku doonayno. Himiladayada shirkadda Rama Homes waa bixinta adeeg quruxsan. Macaamiisha qaar ayaa sidan ku sifeeyey adeegga ay u fidisay shirkadda Rama Homes.
So how did you get to know about Rama Homes?
I actually saw a banner that was advertising. And I thought that the offer that was being advertised was actually pretty interesting. I got in touch with Rama Homes to find
Waxaan arkay xayeysiisyo ku saabsan shirkadda Rama Homes, waxayna isoo jiiteen. Isla markaasna waxaan xiriir la yeeshay maamulka Rama. Jawiga wada shaqaynta ee shirkadda ayaan aada ula dhacay. Runtii haddii aad u fiirsato waa wax aada u sarreeya ama cajiiba. Marka shirkadda Rama waa mid gaara oo cajiiba marka laga eego habka ay ula macaamilayaan soo dhowayntooda dadka doonaya guryaha.
Then I did a little bit of research.
Habsamida guriga iyo qiimaha macquulka ayaa ah wax mid wax loo dhiga uusan jirin. Qof aan ehelanahay ayaan ka bartay Rama, waxaana uu ii sheegay ama iiga sheegay waxyaabo badan. Qofkii ii sheegay wuxuu ahaa gabar hooyadeed ay ka shaqayso dhismaha guryaha. Waxaan kadib si toosa ula xiriiray khadka online-ka ee shirkadda Rama Homes, waxaana i soo jiidatay quruxda guryaha Euromax, meesha uu ku yaallo iyo siduu ugu dhow yahay bartamaha magaalada iyo ayraboorka. Cisbitaallada ayaa u dhow. Goobaha muhiimkaa oo dhan dhammaantood waxay kuu jiraan wax kugu wareegsan oo ah 10 kilomitir.
Non
Markaan sahmiyey waxaan fahmay in Rama Homes uu yahay kambani jira. Haddana haddii loo fiiriyo diintayda, ganacsigoodu ma aha mid ku dhisan habka ribada. Ugu dambayntiina waan ka helay nidaamka loo bixinayo lacagta oo ah mid hufan.
Suits me very well.
Mudane Cabdulaahi Diiriye oo horey u soo noqday xildhibaan ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ah dadka la macaamilay shirkadda, waxa uuna sharaxayaa qaabkii macaamilku u dhex maray isaga iyo shirkadda Rama Homes Limited.
The benefit of buying an off-plan
Faa'iidada dhismaha iyo bixinta shirkadda ee lacagta, marka boqolkiiba bixisid 10, waxaad noqonaysaa qof wax kula dhismaha. Marka boqolkiiba bixisid 10, waxaa heshiis wada gelaysaan adiga iyo shirkadda qaabkii aad u bixin lahayd lacagta marka dhismuhu dhammaado. Waxaa laga yaabaa inaad ku heshiisaan in 2 sano gudahood aad bixisid 50%, inta kalena 4 sano ku bixisid. Markaana habkani wuxuu ku habboon yahay dadka aniga oo kale ah oo aan awoodin inay hal mar shubaan lacagta ay guriga ku dhisanayaan.
Developer. So it's very friendly.
My name is Charles Ngwili. I'm a financial professional.
Markaana waxaan eegaynaa mas-uuliyiinta gacanta ku haya howlaha shirkadda oo hadlaya. Magacaygu waa Jallas Nagari, waxaan ahay rugcaddaa aqoonta maaliyadda guryaha bartay, haddana waxaan ka shaqeeyaa dalkani Kenya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan muhiimadda uu leeyahay qofka qurbaha ku nool inuu rabo inuu waddanka ka gato ama ka maalgeliyo dhismaha guryaha. Waxaana ilaa sanadkii 2013 Waxaa sii wanaagsanaaday waxyaabaha laga helayo dhismaha guryaha ama qayb ku ahaato waxaa loo yaqaano real estate.
In Kenya. On a very high growth.
Marka maanta haddaad maal gashato real estate, waxaad heli kartaa faa'iido 20% marka loo fiiriyo ganacsiga kale oo laga yaabo markay kuugu badan tahay in 14% aad faa'iido.
So some of the reasons of owning a property in Kenya is because
Sharci yaqaanada ku takhasusay dhismaha iyo sharciyada la xiriira dhulka ayaa waxay aada u bogaadiyeen shirkadda Rama Homes oo sheegay in habkeedu uu ku xidhan yahay habka wanaagsan ee ilaalinta sharciga dhulka iyo hantidaada oo ah mid aad isku halayn karto.
Had one within the very same firm where we had two different titles for the same client. That's one. Two, you've had instances where you're given a title, but the title is not genuine. So that when you conduct a search at lands, you are not able to get the documents, or if you get the documents, you'll be told that those documents do not refer to the title that you hold. Perhaps an entry has been made which is fraudulent.
Qareen sare Khaalid oo ka mid ah qareennada shirkadda Rama Homes Limited ayaa isna sharaxaya sharciyada ay shirkaddu ku shaqayso iyo sida ay macaamiishu uga faa'iidaysan karaan inay helaan xogo la xidhiidha sharciga oo ku saabsan shirkadda Rama Homes Limited.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga aniga waxaan magacayga waxaa waaye Khalid Cabdulcaziz, also known as Xasan Cabdulcaziz. Dad badan Xasan Cabdulcaziz yaqaanaan, dad badanna Khalid Aziz, Khalid baan ku magac dheerahay. Walaalayaal, maanta waxaan rabay inaan ka hadlo maaragtay arrimaha oo dhulgadashada waddankan ama dhaqaalaha dhulka la geliyo ama maaragtay guryaha la degan yahay ama dhulka raasmaal loo isticmaalayo. Maaragtay siiba khaas ahaan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta maaragtay guri oo deganaasho ama kiro loo gadanayo oo maaragtay oo waddankan Kenya. Sida ogtihiin dadkanaga Soomaalida, arrimaha maaragtay guri gadashada ama guri maaragtay ama deganaasho loo gadanayo ama in la kireeyo oo maaragtay dhaqaale ama lacag ruuxa kasoo gasha loo gadanayo, Soomaalida aad uma yaqaanaan. Siiba hadda maaragtay arrintan cusub ee maaragtay kambaniga la yiraahda Rama Homes ay sameynayaan oo la yiraahda off plan, maaragtay guri la gadanayo maaragtay isagoona weli la dhisin ama maaragtay lasii gadanayo oo sida kambaniga markaa kula heshiisa oo maaragtay sida hadda Rama Homes kambaniga la yiraahda u sameynayaan oo 10% lagaa sii qaadanaya, kadibna maaragtay 2 sano gudahood gurigii maaragtay lagu taagayo, lagu dhisaayo, oo maaragtay markii la dhameeya labada sano kadib adigoo markaas maaragtay lacagihiina sii bixinayay, marka aad kusoo guuri karta ama aad kireyn karta oo maaragtay lacag badan aad ka helaysa oo markaa kiraysa ama adigaba aad degaysa. Marka haddaan ka hadlo arrinta maaragta off planka, Soomaalida aad uma yaqaanaan, laakiin hadda arrin ay hadda Soomaalida baranayaan waaye ama arrin siba maaragtay haddaan iraahdo maaragtay Kenyaba maaragtay ku cusub. Marka aa fiirisa maaragtay arrin aad iyo aad u fiican waaye ruuxa maaragtay wax gadanaya oo markaas lacagta aan wada haynin, waayo sida ogtihiin waddankan markii aad guri gadanaysa, ama flat ha ahaada ama guri oo mansion ha ahaada ama bungalow ha ahaada, waxa waaye lacagta maaragtay cash aa liskaga rabaa. Maaragtay 3 biloodna maba dhaaftaba haddii ruuxii ku naxariista oo warqadihii inta la kala bedelinaya 3 bilood uba. Marka arrintan maaragtay aad baan Soomaalida ugu dhiirigelin lahaa, siiba Soomaalida qurba joogta ah. Maaragtay arrin aad u fiican waay, because Soomaalida qurba joogta ah way wada shaqeeyaan, bil aa lacag lagu helaa. Markan u horeyso wax lagaa marka lacagtan oo maaragtay guryaha hadda maaragtay kambaniga Rama Homes ay iibinayaan 25-ta milyan, maaragtay 12 milyan, 14 milyan ilaa 16 milyan gaaraya. Marka haddaad tirahdo cash aan ku gadanaya, 30 milyan iyo wax ka bilowda weeyaan. Marka tan oo maaragtay Rama Homes off plan waxay kaa caawinaysaa, waxaa raise garaynaysaa oo diyaarinaysaa le 10%-ka oo markaas aa kambaniga siinaysa. Kadib maaragtay marka 10%-kaad bixis, inta kale bilbil aas kaga bixinaysaa 2 sano gudahoodna maaragtay, ama waxaaba samaynaysaaba maaragtay waa imaanaysaa waddanka, imaanaysaa, waa fiirinaysaa. Marka walaalayaal, marka maanta haddaan ka hadla mawduuc annaga maanta raba inaan aad uga hadlo waxaa waaye haweenka iyo dhul gadashada. Haweenkeena Soomaaliyeed markii aan fiirino maaragtay taariikh badan ay leeyihiin oo maaragtay ay soo mareen, oo siiba haweenka oo guriga leh oo la qaba waxay aaminsan yihiin maaragtay ninka dhulka uu leeyahay ama gurigiisa ama gurigaad degan tahay gurigaasaa kaaga ah, maaragtay oo maaragtay investment oo dhul gadasho ama guri gadasho ma sameeyaan, se u badan yihiin haweenkanaga maaragtay hooyooyinkanaga Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadla maaragtay in ay aad muhiim u tahay maamooyin hooyooyinkanaga ama gabdhaha walaalahanaga ama oo Soomaaliyeed in maaragtay ay aad u fiican tahay property ee ayaga khaas ahaan ee shakhsi ahaan u leeyihiin, inay maaragtay ay aad u fiican tahay inay property iibsadaan ayaga ay leeyihiin, magacooda ku qoran, oona ninkooda dhaqaalihiisa ama lacagtiisa ka duwan. Waayo ninkaaga waxa uu leeyahay maaragtay sida la ogyahay diintanaga ee nafartay waa wax dhaxal loo leeyahay.
Markii uu ka dhintana dhaxal ahaana loo qaybinayaa, adiga waxaagaa kugu soo hagaagay, ilmahaaga waxaa. Laakiin waxa ay haween maaragtay ruuxa dumarka oo la qaba ay ayada shakhsi ahaan u leedahay, magaceeda ku qoran, ninkeeda markuu dhinta waxay ahaanaysaa maaragtay ayadaa lahaanaysa wixii maaragtay markaas ayada iibsatay ee magaceeda ku qoran. Dhaxalka waa laga bixinaya, waxaa leeyahay tan gooniye u leedahay magaceedii heblaay, ayadaa gadatay gurigan intuu ninkeeda noolaa, ama ninkaa ka qaadatay lacagta, ama lacagteeda ayada ha samaysa oo maaragtay shaqada shaqo qaban. Marka sida maanta aan rabo inaan ku dhiirigeliyo walaalaha annaga gabdhaha ama dumarka ah oo hooyooyinka ah oo qurba joogta ah, aad bay maaragtay sida aan maqlay ama Soomaalida badankood oga sheekeeyaan, ayagaa lacagaha ugu badan, ayagaa lacagaha sameeya, ama ayuutay ka sameeyaan ama ganacsi ka sameeyaan ama waxyaalaha ay ayaga ay isku qurxiyaan oo maaragtay dahabka uu ka mid yahay ay haystaan. Marka dad aad dhaqaalo u haysta weeyaan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa walaalaha Soomaaliyeed oo maaragtay qurba joogta ah ama hadda waddankeena Kenya jooga in maaragtay ay lacagtaas ay haynayaan oo maaragtay ayuutada kasoo galaysa in ay investment ku sameeyaan oo property ay ku gataan, maaragtay guryahan hadda ee maaragtay kambanigan Rama Homes ee iibinaysa ee four bedroomka ah, three bedroomka ah, maaragtay in ay ku invest gareeyaan. Investment planka oo payment planka ay Rama Homes haysana, maaragtay waxaa moodaaba maaragtay hooyooyinka ama dumarka ayuutada ku jira ama ganacsiga sameynaya ama dahabka ka shaqaysta ama dahabka guryaha u yaala, oo sida hooyooyin qaar, maamooyin qaar la sheegayo dahabku iskaga tuuran yahay oo maaragtay oo sida Carabta waagii ay samayn jirtay oo maaragtay wax la yidhaahda maaragtay sharaf camal, maaragtay dahab guriga iskaga kaa yaala. Waqtigan hadda la joogo dahab guri yaala wax qiimuu leeyahay ma lahan. Dahabka in la iibiyo oo lacagtii ka soo baxday property lagu iibsado. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo kala markaan dhaafaha maaragtay in maaragtay hooyooyinkanaga Soomaaliyeed ay aad muhiim u tahay inay property ay gataan. Marka midda kale ee xigta aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye say ku gadan karaan oo maxaa dhaqaale haystaan ruuxu isweydiin karaa. Haweenka Soomaaliyeed maxaa dhaqaale haystaan oo ay ku iibsan karaan? Markaa fiiriso waxaa moodaa sida Soomaalida badankood ee qurbaha ka timid ay noo sheegaan, annaga haddaan nahay looyariinta waddankan ee Soomaalida waddanka jooga, oo dad badan oo maaragtay oo noo yimaadaan oo soo wacaan, na weydiiyaan property aan rabnaa, intaan ka iibsanaa. Marka waxaa moodaa maaragtay dad qaar inay isweydiinayaan Soomaalida gabdhaha la qabo oo reer kale oo shaqaynin maxaa lacaga haystaan? Walaal, haddaadan ayuuto ku jirin oodan shaqayn, baradeydii magac maaragtay waan dhiibi doonaa. Marka aan iraahdo maaragtay haddaynan waddanka ruux imaan karin oo waddanka cabsanaya ama security wax uga cabsanaya, waddanka horta waddan aad u fiican waayo, dhaqaalihiis kor u kacayo, security situationkiisa ama maaragtay nabadiisa, nabadgelyadiisan aad ay u fiican tahay. Soomaalida aad bay usoo galeen oo property aad uga gateen. Marka waxaa moodaa gabdhaheen Soomaalida ee dahabka ama ganacsi ku jira ama ayuutada lacag ka hela, waxaa moodaa Rama Homes inay tahay maaragtay waxa la yidhaahdaa heaven sent or God sent man, wax Ilaahay xaggiisa ooga yimid oo Ilaahay usoo diray, waayo aad bay u caawinaysaa Rama Homes plankan iyo programka Rama Homes u haysa iyo propertyga Rama Homes ay ka iibinaysa. Wax oo maaragtay waxaa moodaa in ayaga un loogu talagalo, waayo aad bay u caawinaysaa. Lacag yar ay raise garaynayaan, 10% iska bixinayaan, kadib marka bil walbaba lacag bay soo dirayaan oo maaragtay markay ugu yar tahay $1,000 camal ay soo dirayaan, ama mar planka ee ruuxa uu qaatay ku xiran tahay. 4 year plana jira, 2 year plana jira, 6 year plan, 6 sano lacaga ku bixin kara, 8 sano, 10 sano, ilaa 12 sano uu ruuxu ku bixin kara gurigaas. Marka dahabiyada guryaha ay dhiganayaan gabdhaha walaalaheen Soomaalida, waxaan ku dhiirigelinaa anigoo lawyer ah oo ka hadlaya oo khibrad iyo maaragtay u leh dhulka gadashadiisa iyo dhulka kala gadashadiisa kulli, anoo khibrad u leh, waxaan la hadli lahaa walaalaheen Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa maaragtay invest garee property, siiba companygan Rama Homes planka iyo programku haya aad usii fiiri. Haddii hataa ruuxa uu diyaar ahayn, uu ready ahayn inuu wax iibsado, maaragtay soo wac dadka, waraysa. Marka lacag Ilaahay uu ku siiyey aad samaysan kartaa, ama lacag aad soo daynsan kartaa, ama idinkoo laba ah ama saddex ruux shirka hataa waa lagu gadan kara. Dadka waxaa ka maqan oon rabo maanta inaan kala hadlo waxaa waaye hataa gabdhaha shirko hataa way ku noqon karaan guryaha.
Guriga gadan karaan, shirkay ku noqonayaan ayagoo laba, saddex, afar ruux ay maaragtay intay is aaminaan, lacag isku darsadaan, ay maaragtay ka iibsan karaan Rama Homes, ay ka iibsan karaan guri oo three bedroom ah, four bedroom ah, oo meelaha ugu fiican wadankana ay ka dhisahayaan Rama Homes. Si oo ogtihiin oo meel walba masaajid uu ku yaala, Rama Homes guryahay ka dhisaysaa. Parklands oo ayadana maaragtay city centerga u dhow, meel walba u dhow, Westgate, Westlands, meelaha shoppingka laga sameysta kulli u dhow. Maaragtay securitygeedan aad u fiican, waayo safaaradda Maraykanka iyo kulli ay maaragtay safaaradda Canada ay aad ugu dhow yihiin, maaragtay oo masaajidadan aad ugu yaalaan. Soomaalidan hadda aad usoo degaysa, Rama Homes guryo badan ka dhisayaan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaheen Soomaalida, waxaan ku dhiirigelin lahaa gabdhaha walaalahay, anigoo ruux oo maaragtay lawyer ah, laakiin marka hore ruux walaalkiin oo Soomaali ah, Muslim ah u hadlaya arrintan Rama Homes oo kale. Markii gabdhaheen walaalaha aad uga faa'iidaysta oo maaragtay arrinta aad uga hadla. Marka maaragtay arrinta kale xigta waxaa waaye, ruuxa dadka waxay isweydiin karaan why ay maaragtay ay wadan aysan deganeen ama deganaansho ka haysanin ama sharci ay ka haysanin, dhalasho ay ka haysanin, ay ooga invest garaynayaan. Walaalayaal, markii taas ayn kala hadlo, waxaa waaye adduunka sidaa ogtihiin maaragtay waxyaalaha propertyga ama guryaha la yiraahda waa ka duwan yahay maaragtay deganaanshaha iyo wax kale. Ruuxa wadan asaga deganeen uu waxba uu deganeen ama uu joogin maaragtay uu ka iibsan karaa maaragtay dhulka. Sidaa ogtihiin hadda dadka ganacsatada Kenya oo kale, dad badanaa jiro oo Ingiriiska, Maraykanka deganeen, laakiin dhulka guryo ka iibsadeen oo property ka iibsadeen oo maaragtay dhaqaalo fiican uu kasoo galaya propertygaas, ama kira loogu jiro ama hotel maaragtay ay ka dhiseen. Marka dadka qurba joogta ah, sidaa ogtihiin maaragtay Soomaalida qurba joogta ah, wadankan Kenya waa wadankiini. Waxaa laga yaabaa badankiinba markii aad dibadda galayseen, badankiin inaad Kenya soo marteen oo Islii, Nairobi marteen oo inta aad ka baxdeen, inta ka dhoofteen, ama haddii kale qaarkiin qaxootiga maaragtay qaxootiyaha soo marteen, Dhaadhaab ama Xagar Dheer iyo maaragtay Kakuma aa marteen oo sidaas aa kaga baxdeen. Marka wadankan waa wadankiini. Haddiinaan sharci hataa ka haysanin, walaalihiin oo Soomaali ah maaragtay citizen ka ah oo maaragtay wadanka u dhashay oo degan oo jooga, aad baan idinkugu soo dhaweynaya. Wixii laga caawin karaa idinka caawinaya. Ruuxii raba inuu wadanka sii joogo oo ilmaha inta keeno oo degnaada, property hadduu gata aad bay u caawinaysaa inuu deganaansho wadanka ka helo, waayo waxay tusinaysaa ruux inuu investment sameeyey oo wadanka uu guri ku leeyahay, dhul ku leeyahay. Maaragtay waxay ka caawinaysaa deganaanshaha. Marka wadankan wadan aad u fiican weeyaan, waxbarashadiisa aad u fiican tahay, u sarreysaa maaragtay. Dadka marka waxaan ku dhiirigelinaynaa markay property inta ka gataan in laazim maaha inay wadanka degaan. Ayagoo Ingiriiska jooga, Maraykanka jooga, ay property inta ka gadan karaan oo maaragtay ay maaragtay kadib hadday rabaan deganaansho, anigoo lawyer ah oo arrimaha deganaanshahana u qaabilsan ama khibrad u leh, waa ka caawin karaa maaragtay in maaragtay deganaansho loo soo saaro. Ama deganaanshaha markii loo soo saarayo, warqad yar oo waxaa jirta dowladda ay bixiso oo maaragtay guddiga canshuurta ay bixiyaan oo la yidhaahda KRA PIN. Pinkaasaa loo sameynayaa markii hadda guryahan ay gadanayaan. Kadib pinkaas wuxuu ka caawinayaa maaragtay markay deganaanshaha qaadanayaan, waxay tusinaysaa ruux inuu wadanka already degan yahay, uu property ka iibsaday oo maashii sharciga ahayd oo pinka ama canshuurta lagu canshuuray ruuxuna uu haysta. Marka deganaanshaha kullin waa ka caawin karnaa, laakiin marka u horeysa ruuxa waxaa fiican inuu investmentka sameeyo oo uu property ka gata Rama Homes. Midda kale raba inaan kala hadlo waxaa waaye why maaragtay ruuxa uu hadda uu maaragtay investment u sameynaya. Walaal, saa ogtihiin, sideeda saa ogtihiin waxaa waaye maaragtay waqti walba ruuxa dhul uu iibsan karaa, guri uu iibsan karaa, laakiin haddadan la jooga maaragtay daqiiqadan hadda aan ku jirna aan hadlayna, maaragtay aad bay u fiican tahay ruux inuu wax iibsado waqtigan la jooga 2018 kan. Wadanka maaragtay hadda maaragtay doorashuu soo dhaafay wadankan Kenya, wadanka hadda uu degan yahay, wax walba waa maaragtay siyaasadii, wix walba xaaladaha siyaasadeed way degan yihiin. Maaragtay waqtigan waqtiga ugu fiican waay maaragtay ruuxa uu property uu iibsan karo, waayo ma ogid sanad kadib, 2 sano kadib aan gadana haddaad tiraahda, qiimihii kor usii kacayaa, wixii la gadanayay difficulty sii noqonayo, kugu sii adkaani. Lacagta hadda aa haysa aad isleedahay lacagtan kuma filna, halka kunka doolar, 2000, 7000 oo doolar ee hadda aad meel dhigaysa ee leedahay wax kalaan gelinaya ama bahalkii. Walaalahan qurba joogta ah, siiba haweenka, waxaan kula talinayaa maarata lacagaha maarata meel dhigaysiin oo leedihiin lacagtan meel kalaan gelinayaa iyo lacagtan meel bangiyaan dhigana, maaragtay haddii guryaha ay raqiis noqdaan ayaa maarata. Wallaahi walaalayaal, runta haddaan idiin sheega, anoo lawyer ah oo arrintan guryagalka khibrad u leh oo ku dhex jira.
Guryaha wadanka ma sii raqiisi doonaan, inay sii qaal sii noqdaan ma ogi. Marka waxay kula talin lahaa walaalaheen gabdhaha Soomaaliyeed, siiba gabdha maaragtay haweenka ganacsi maaragtay ganacsi ku jira ama shaqeeya ama ayuutooyinka qaata ama maaragtay qabaan ama tagsiilayaal. Hataa gabdho qaar waxaa jira oo shaqaysta, maasha Allah, oo tagsiilayaal eh ama Uber ku jira maaragtay oo shaqaysta. Marka waxaan kula dhiirigelin lahaa dadka badankii qurba joogta, say sheegaan dadka waddanka noogu yimid, waxay dhahaan meeshaas mustaqbal ma jiro, meel ilmo lagu korin karo ma laha. Marka waxaan u baahannahay investment inaan Africa ka sameyna. Walaalayaal, saa ogtihiin maaragtay Kenya iyo Soomaaliya, maaragtay Soomaali badan Kenya maaragtay ganacsi ka sameeyaan oo Kenya degan yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa, haddaa aaminsantihiin inay qurba joogta, dadkiina qurba joogta ah, walaa siiba gabdhaheen walaalaha Soomaaliyeed, haddaa isleedihiin mustaqbalka Kenya usoo guuri doonaa, Kenya usoo carari doonaa, 5 years, 10 years is leedahay wadankan Kenya soo aadi doonaa, walaalayaal, haddadan la jooga wixii lacag ah haysid, dahab ku yaala, ayuuta lacag ka helaysa, waxaan kugu dhiirigelin lahaa investmentkan samee. Rama Homes la soo xiriir, aniga ila soo xiriir, lawyerkooda ah ee maarata panelka lawyerintooda ku jira ila soo xiriir. Guri hadda iibsa, 10% iska bixi, lacagaha kale ayar ayar iska bixi inta ilmahaaga ay ka korayaan, intay qurbaha joogaan 5 sano, 10 sano. By the time aa waqtigaas 5 sano ay kasoo wareegto, gurigaaga waa gadatay ama laba guri, saddex guri, lacagtoodii intaad raise garaysa aad bixinaysaa. Kenya markaad soo degtidna gurina four bedroom, meel fiican oo ammaan leh oo shopping wax walba, iskuulla, isbitaal, wax walba. Meeshan hadda Parklands oo kale haddaan ka hadlo, isbitaalka wadanka ugu weyn ee ugu fiican ayaa ku yaala, la yidhaahda Aga Khan Hospital. Meeshan hadda Rama Homes oo kale guryaha ay ka dhisayaan iyo isbitaalka meel isuma jiraan. Middan hadda project kale waxaa jirta ay ka dhisayaan isbitaalka kale ee kusoo xiga ee la yidhahda MP Shah, dhabarkiisa ay ka dhisayaan, hortiisa masaajid uu ku yaala, meel walbana shopping center uga dhow. Marka walaalayaal, haddii aad maarata dadkeena, gabdhaheen oo walaa hooyooyinka Soomaaliyeed qurba joogta ah, haddaa aaminsan tihiin 5 sano kadib, 10 sano kadib qurba joogta meesha qurbaha maaragtay wadamada qurbaha maaragtay inuu mustaqbal jirin oo ilmihii drugs ay baranayaan, halaawayaan, haddaa isleedihiin Africa usoo guuri doonaa, Kenya soo degi doonaa, siiba Kenya wadan fiican waaye, waxaan kugu dhiirigelin lahaa intaadan Kenya usoo guurin, wax ka xun ma laha adoo qurbo intaasoo sano joogay oo lacag badan sameynaya, lacag save gareynin, ilmahaaga guri u gadin, wax ka xun ma lahan. Marka walaalayaal, waxaan ku dhiirigelin lahaa inaa maaragtay investment Kenya ka samaysaan oo Rama Homes guryaha guri ka gadataan oo maaragtay oo payment planka ee Rama Homes hayaan iyo adiga saa maaragtay qurbaha in maaragtay waqtiga aa qabsatay iyo Rama Homes planka ay ku siinayaan, waqtiga guriga ay kugu dhisayaan, waqtiga ay lacagta kaa rabaan, si fiican. Yani waxaan dhihi karaa Ingiriis oo kale waxaan ku dhihi karaa perfectly matching, yani aad bay isu raacsan yihiin. Rama Homes sabar sabar maaragtay waqti bay ku siin doonaan. 10% markaa bixisa, gurigaa la dhisi doonaa gurigaaga in 2 years time, 3 years time. Bil walba lacag maaragtay kugu qor maaragtay payment planka qaadatay ku xiran tahay, bil walba lacagaa bixin doontaa. Marka lacagtaas aa ayar bixisa, 5 sano kadib marka ilmahaaga ay weynaadaan oo cunugaaga weyn 10 sano jira ama 12 sano gaaro oo isleedahay waqtigan waaye waqtiga ilmihii maarata aan wadankan qurbaha maaragtay ee fasahaadkiisa uu sii xumaanaya aan ka wadi lahaa, waxaa imaanaysaa Kenya adigoo gurigaaga titlekaaga magacaaga ku qoran yahay, gurigaagii aa iska leedahay, hotel ma degaysid, meel ma degaysid, saa usoo socota maarata garoonka aa lagaa soo qaadaya, gurigaagaa kusoo degaysaa oo maaragtay qaraabadii dadkii kusii joogay ay kusii sharaxeen oo alaab iyo wax lagu sii dhigay. Marka arrintaas arrin kasii ka fiican ma laha idin dhihi lahaa walaalaha anaga qurba joogta ah, anigoo lawyerkiina ah, anigoo maaragtay walaalkiin Soomaali ah, Muslim ah, waxaan kula talin lahaa maaragtay arrintan Rama Homes oo kale ay samaynaysa in aad uga faa'iidaysiin, siiba dadkiina qurba joogta ah. Arrintan aad iyo aad bay kugu fiican tahay walaalayaal, siiba walaalaha Soomaaliyeed haddaan la hadlo, gabdhaheen walaalayaal iyo hooyooyinkanaga. Midda saddex, midda ugu dambeysa aan ka hadli doono waxaa waaye, marka Kenya property ka gadanaysa, dad badanaa la khiyaanaa oo maaragtay aada loo khiyaanaa, ama gurigaan kaa gada intii la yidhaahdo, guriga markii laga iibiyo dhib badan hadhow u imaan doono, ama case ama wax saas, ama maaragtay propertygii maaragtay si fiican loo register garaynin. Marka anagoo lawyerin ah oo propertygan maaragtay Rama Homes, companyga Rama Homes lawyerin-toodii ah ama maaragtay arrimahooda ku jirna, waxaan kula talin lahaa iska ilaaliya. Kambaniyaal kalaa jira oo Rama Homes ahayn Oo wax iibinaya, laakiin ina aad iskaga ilaalisiin waana khiyaami karaa. Wax inka iibinaya indhaha lacagta bixinaysin, gurigii lama dhisaayo. Tusaale ahaan gurigii lama dhisaayo waqtiga la qabsaday 2dii sano, 3dii sano, ama waxaa waaye maaragtay documentyaasha oo gurigii lagu qaatay inay wax ka khaldan yihiin ama dhib ka taagan yihiin. Marka walaal, waxaan kula talin lahaa maaragtay inaad taa aad iskaga ilaalisiin oo Rama Homes aamintiin. Rama Homes waxeed waa clean. Marka waxaan kula talin lahaa maaragtay inaa maaragtay decision fiican samaysiin, Rama Homes la soo xiriirtiin, aniga igala soo xiriirtiin. Aniga waxaan igala soo xiriiri karaa numberkayga khaas ahaan ee maaragtay cellphone-ka ah oo ah 0724306459. Aan ku celiye: 020724306459. Mar kale Ingiriis haddaan ku celiyo: 0724306459, ama nambarkayga xafiiska ee maaragtay oo toos usoo galaya oo ah 0739398572. Maaragtay igala soo xiriiri kartaan lawyerka oo maaragtay u qaabilsan arrimaha guryaha ahay oo maaragtay Rama Homes. Marka walaalayaal, arrimo haddaa isoo wacdaan, arrimo badan, su-aalo, wixii su-aalaha qabtiin, si fiican toos ah nambarka igala soo xiriiri kartiin, ay soo wici kartiin oo maaragtay aad inkaga faalloon doonaa arrintan maaragtay Rama Homes guryaha ay iibinayaan. Walaalayaal, sidaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Shirkadda Rama Homes Limited waxay ugu talagashay macaamiisheeda inay kula soo xiriiri karaan qaabka online-ka ee internetka ama ay soo wici karaan xafiis ay shirkadda u diyaarisay macaamiisha oo ay kala soo xiriiri karaan, mar walbana uu jeego qof u shaqaynaya. Waa tan mid ka mid ah macaamiisha shirkadda doonaysay in ay la macaamisho oo uu la hadlayo xafiiska u gaarka macaamiisha soo dhowayntooda iyo inuu khadka teleefonka kaga qanciyo wixii ay doonayaan.
Rama Homes Limited, how are you?
Hello.
Whom am I speaking to?
This is Nasra. I'm calling from USA, Minnesota.
Yes, thank you so much for calling us.
I saw your advert on TV and I would like to buy a house.
You are interested in Marina Heights. It is 4-bedroom apartments located on Third Parklands Avenue. The total price is 18 million. The payment plan is 6 years, 0% interest.
So, how will you advise me?
We can either send you the full details via mail or you can visit our offices.
Okay.
Yes, we can invite you to our office.
Thank you. Thank you very much.
We recommend you to really visit the office.
Okay, I would like to visit you.
We are a Kenyan company located in the country's capital city, Nairobi.
Thank you.
Shirkadda Rama Homes Limited waxa ay ku shaqaysaa oo asal u ah shareecada Islaamka. Waa kan Sheekh Cabdiraqiib Axmed oo sharaxaya habka shareecada Islaamka ay shirkaddu ugu shaqayso iyo tafaasiil dheeraada oo sheikhu bixinayo.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وأحذركم ونفسي عن عصيان الله، حيث قال سبحانه وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. Ee walaalayaal, waxaan marka hore idin dardaarmayaa naftayda iyo tiina Alla ka cabsinayno, Rabbi ka baqno meel kastoynu adduunka joogno.
Dhammaan mucaamalaadkeenna iyo dhaqankeenna iyo iibkeenna iyo nolosheenna intaba Rabbi baa iskale, waa inaan u celino, diinta xaggeeda u tiirino. Waa idin salaamaya adduunka meel kastood ka joogtaan. Intaas kadib, kelmad yar baan rabaa inaan idinla wadaago haddii Rabbi qadaro, oo aan ku baraarujiyo naftayda iyo tiina walaalaha muslimiinta a meel kastoy adduunka ka joogaan. Kelmaddaasoo ah beeca loo yaqaano beecu salam, oo runtii waayahan dambe qolaba sida wuxu gadaa, khaasatan annaga kambeni ahaan, kambeniga Rama Homes, qaabkan wax u gadno oo kale ama aan dadka ula mucaamaloonno, yacni ama waxyaabaha fawaa'idaheen hadda kusoo kordhinay bulshada muslimiinta dhexdeeda, waan rabaa inaan xoogaa yar idinla wadaago. Waxyaabaha fawaa'idda lehee ma garanaysaa ee kambenigu uu kusoo kordhiyey Rama Homes oo real estate-ka dhisa guryaha. Fawaa'idda waxaa ka mid ah beeca loo yaqaano beecu salam. Aslan masaalixda loo baneeyey shareeco ahaan waxaa ka mid ah in uu yahay rafcu lxaraj can ilumma, yacni dadka in culayska laga kor qaado. Oo maxaa yeelay qofaa maanta badeeca u baahan, badeecadaas iyada ah waqti xaadirkaa ma heli karo, laakiin muddaa loogu keeni karaa. Inaad xoola sii hormarsato, kadibna aada dhahdo badeecadii baan kaa sugi, waa salam. Inaad wixii qaadato, lacagtii lagaa sugana waa dayn. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka ku caddeeyo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa faktubuuh waliyaktub baynakum kaatibun bilcadl ila aakhiri alaaya. Aayadda Qur-aanka ugu dheer fii suurati Albaqara baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ugu caddeeyo mu'miniinta. Wuxuu yidhi: kuwa iimaanka laga helay ee mu'miniinta ahow, markaad wax kala gadanaysaan oo dayn ahaan ku kala gadanaysaan, falyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Haddaad dhexdiina kala qaadanaysaan, ha la qoro wixii oo ha la kala saxiixdo oo ha la ogaado oo waqti cayiman ha loo yeelo, agreement ha la kala qorto. Alimaam Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay aayaddu waxay qeexaysaa oo caddaynaysaa beecu duyuun, beecu dayn, daynta wax lagu kala iibsada oo mathalan, iyo beecu salam, oo markaad qofka intaad badeeca ka qaadata dada xoolaha iga sug, waa dayn, shaygaa wuxuu kaaga gatay baad ka sugaysa. Marka intaad raasamaalkaagii sii horumarsata ama qayb dhiisata, shabeecadii aad sugaysana waa salaf ama salam waxaa loo yaqaano ood hormarsatay. Beecu salamna waa beec ku bannaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga. Culimaduna ijmaaca bay soo guuriyaan, sida uu soo guuriyo alimaam Ibni Mundir uu soo guuriyo calaa jawaasihi. Qaab qolaba gees bay u tacriifisaa fuqahaai alarbaca beecu salam, laakiin annagu marka waxaan bulshada kula dhaqanna, khaasatan faa'iidinta aan soo kordhinay waxaa weeye beecu salamkii oo haddana qofkii loo sii fududeeyey, oo yacni qofkii intuu raasamaal, mathalan qof baa guri raba, gurigaasaa la rabaa in laga gado, inta 10% laga qaado yaa inta kale la dhihi tartiib tartiib u dhiib, waktigu gurigaagu ku dhammaanahayo muddo 2 sano ama 3 sano waxay noqoto ama ka badan, waktigii markaa lagu heshiiyey intaa tartiib tartiib u dhiib, hadhow lacagtii markaad dhammaystiranto gurigaagiiyo furihiisii lagugu soo wareejiyo, saa ku kala tagtaan. Intaana shuruuddii madalaysnada wada dhigateen iyo agreementigii aad ku kala socotaan. Saas daraaddeed ayuu tilmaamay alimaam Ibnu Cabbaas xadiisuu soo wariyey min xadiid Ibni Cabbaas, sunanka qaar ka mida ay soo saaraan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigii Ilaahay baa yimid, rasuulkii Alleh, almadiina, magaalada Madiinat lmunawar u yimaaday, wa hum yuslifuun, dadkoo beeca salaf wax ku kala gato. Riwaayad kale waxay leedahay: qadima rasul lah sal ly slam almadiinata wahum yuslifuun attamra sanatayn wa halaath, bimacnaa timirtaa lagu sii kala gadan jiro, la kala qaadan jiray muddo 2 sano ama 3 sana lasii kala horumarsan jiray.
Oo beecu salamka waxaa la yidhahdaa aslan intaan wax kuu dhiibto, salam waa horumarsi ama salaf, intaan xoolo kuu dhiibtoon ku ihi 2da milyan iga qaba, inta kalena waan soo dhamaystirhayaa, guriga noocaas iyo noocaas iyo noocaasaan kuu dirsay, sifadiisu taa yahay ayaa la yidhaahdaa. Shayga intaad markaa sii dhiibato ama intaan kuu dhiibta lacag aan ku yidhahda gaariga noocaas iyo noocaas noocaasa tilmaamtiisu nooca yihiin isku ognahoon ina ka dhiman inaad ii keento. Marka nebigu waa yimaada sal ly slam, cadaymo ugu daro, wuxuu yihi: "Man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa qadarin macluum," buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cidda wax hormarinaysa ha hormariso isagoo wasankiisa, miisaankiisa la yaqaano, sifadiisa la yaqaano, tilmaamtiisana la garanayo. Mathalan, markaad ii timaado guriga floor plankiisaan kutusi, sawirkiisaan kutusi, inta qolu yahay, three bedroom, four room aan kuu qeexaya, waan kutusaya, iibkiisuna waa intaasaan kuleeyahay. Salafna ama raasamaalkan kaasii wada qaadi oo waan kaasii wada shubi, ama qaybtaad markaa haysaan kaa qaadi 10% inta kalena waan kaa yaryarayn. Qaabkaasaan ku heshiinaynaa. Anna wixii aan ku heshiinoo beecaan kaa rabaa, anna waxaad igula heshiisoo floor planki iyo agreementiga ku kala qoranaad iga rabtaa. Qaabkaas. Waxyaabaha kale ee fawaa'idda ah ee runtii maanta masaalixda ahee kusoo kordhiyey kambaniganu bulshada dhexdeeda waxaa ka mid ah in yacni markii u horreysay dadku ay aadi jireen oo nafta kula carari jireen bangiyada. Oo mathalan waxaa laga yaabaa qofkan inuusan hal mara lacag $150,000 oo markaa 15 milyan udhiganta, yacnihii inuusan markaa wada haysan inuu guri ku gato. Raas guri hoy ana wuu u baahan yahay oo caqaarka hantida loo yaqaano maguurtada ee mustaqbalka uu kusoo cararo. Marka maadaamuusan hal mar wada haysanin ayaa waxaa laga yaabaa in gurigii lacagtii, laakiin wuu heli karaa sanad kasta xoogaa dhowr kun oo dollar uu heli karaa, ama hagbad buu ku jirtaa, way u ururaysaa, markuu soo fujisto mar iska bixin karaa. Sifadan marka waxaa laga yaabaa dadka badi inay wax ku wada gadan karaan, ilaan dadka inna waa in wax u ururto, wax u taallo, inna waxoodu isma soo gaadhgaadhaan, ima meel bay sii geliyaan. Dayib, marka dadku marka noocaasoo kale ah ee markay sidaasoo kale yihiin meel kale waxu doonaan garan waayeen bay bangi u tego, dhihi guri noo qaad, hadhowna bangiga lacagta ka qaadana waxbuu kor saaran, hawshu inay ku daba dheeraataa laga yaaba. Tii baa loo fududeeyo, la yidhi gurigana aan iib go-an ku kala gadanna, waxbana laguma saaranahay, ribana ma jirto, leanna ribadu waa ma banaana, diinta islaamka kuma banaana. Ayib, gurigii intaasaan ku kala gadanay, dayntii uu kugu soo qaadahayay bangiga eed ka sugaysay, inta kolba in yar uu ka jaranahaya lacagtaadu ku siinhayana nimanka walaalaha aada siinaysa, dadkan walaalaha ee kambaniga dhisay baad tartiib siinaysaa ilaa idiguna gurigaaga ka dhammaysato, iyaguna lacagtoodii ay ka dhammaystaan, oo markaas aad si nabada ku kala wareegtaan. Ayib, kelmadda marka salamka ee beeca qaabka noocaas oo kale ah ee kambanigu uu gado runtii waana masaalixda shareecadu u fududaysa oo ah rafculxaraj, qofka in dhibkii laga dulqaado, hal mar inuusan wixii wada heli karin ama kaasu hadda inaysan la joogin badeecadii. Saas daraaddeed marka kelmadaydu waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo. Walaalaha muslimiintuna meel kastay adduunka joogaan rabbi ay ka baqaan, mucaamalaadkooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo ciday la mucaamaloonhayaanna ay fiiriyaan. Intaasaan kusoo koobi kelmadayda, ma sii dheerayn doono haddii rabbi idmo. Hada billahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Rama Homes Limited iyo Rama Group waa shirkado ka shaqeeya una adeega shacabka Kenyaanka iyo qofkii doonaya inuu maal gashto guryo qurux badan oo helo, hadduu doonayo in uu dego oo si weyn ay u helo guryo bilicsan oo ku yaala deegaano bilicsan oo qurxoon.